Dadkuna way maskaxdooda maqane, adduunyada hadda waa ku ciqaaban yihiin. Ninka gurigiisii aan imaan karin, oon caruurtiisii dhex tegi karin, oon haweenkiisii la sheekaysan karin, oon xoolihiisii hadday ka dhumaan soo ceshan karin, waa nin adduunyadii ku ciqaaban.
Iyaga laftooda kuwa wax samaynaya, waxaan malaynaya qof haddii la weydiiyo qofkan inaad dishaa ma kuu bannaan tahay, taxliil qof wax ku samaynaya inuusan jirin.
Waxa meeshaa ka dhacay wax caqli bili-aadam uu tilmaami karo maaha, waxaan ku ori bulshadu ay raalli ka noqon karto ma aha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam, wabacd. Faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi muxkami kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ina lilah waina ilayhi raajicuun, ina lilah waina ilayhi raajicuun, ina lilaahi waina ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu geystay ee deegaankii ahaa Qorof ee Dhabad korkeeda ahaa, ee caruurtii masaakiinta ahaa, ilmagoydada ahaa, birimagoydadii la dhihi jiray, ee dugsi qur-aanka dhiganayay, ee da-dooda 15 sano mid gaara uusan ku jirin lagu laayay ayaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa haddii aan nahay culimada deegaan Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan tacsi tiiraanyale mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa inuu Ilaahay dadkaas sabir iyo iimaan u siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda u qaboojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa meeshaa ka dhacay wax caqli bili-aadam uu tilmaami karo maaha, waxaan ku ori bulshadu ay raalli ka noqon karto ma aha. Aayaddii hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan ciqaab iyo cadaab iyo ka dhowrsada oo aan ku gooni noqonaynin kuwii dulmiga iyo dhibaatada sameeyey, aan ku gooni noqonaynin, bal asagana way asiibaysaa, ummadda kalena way asiibaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa Ilaahay hanaga celiyo. Waxaan leenahay in arintaa foosha xun ee ka dhacday deegaanka, culimo, siyaasiyiin, madax, cid kasta ee meesha mas-uuliyaddeeda wax ku leh inay waxaan ku ori arrintaa ay wax ka qabtaan oo ay arrintaa loo istaago. Ka dowlad ahaan mas-uuliyadana saaran, dee culimmaduna waxaan ku ori waxa weeye waa lafdhabartii bulshada, inay arrintaa ka hadlaan. De zamankan la joogo waaba zaman cajiibo, culimmadii ma tuftoodii baa Ilaahay aqbali laayahay, ma ayagiyaa waxaan ku ori shubho iyo waxyaabo xaaraama miya ayagii galeen? Dee waxaanoo kale way yaraan jireen inay dhacaan. Marka ka ducaad ahaan ama ka culimo ahaan waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa waxaan ku ori meel weyn laga istaago, ama ha joogaan dowlad goboleedka Galmudug ama ha joogaan waxaan ku ori meel kasta oo ay ka joogaan deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa loo istaago, meesha aan looga harinin ayaan ugu baaqaynaa culimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dowladda Galmudug, dowlad goboleedka, taliska booliska iyo madaxweynuhu ay si gooni u taabanaysaa arrintaasi inay tahay arrin aan laga aamusi karin, arrin aan waxaan ku ori jawaab cad in laga bixiyo maahane Ilaahay ciqaabtiisu ay nagu soo degdegayso. Marka waxaan leenahay dee dilka caqli noocaas u eg oo dee nebigu uu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama: laa taqtulu duriyata fi lxarb, war caruurta ha dilinina dagaalka, ahlulkufr, dadkii gaalada ahaa buu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam, caruurta ha dilinina gaalada ha dilina ayuu odhanayaa. Markaasay waxay leeyihiin saxaabadii: Rasuulka Ilaahayow, alaysa hum awlaadu lmushrikiin? Miyaysan ahayn kuwaani awlaaddii gaalada? Miyaysan ahayn kuwaan? Markaasuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: awalaysa khiyaarukum awlaad almushrikiin? War kuwiina akhyaartaha maanta meesha fadhiyo, sharafta lo Islaamka Ilahay ku sharfay, miyaadna aduka aadnan ahayn awlaaddii gaalada? Yacni heerkaas difaaca uu ka joogay in la dilo birmagoydadiis, dee wadaadka iyo sheekha iyo caruurta iyo haweenka waa dadka aan la taabanin ayay diintu ay ku tilmaamtay. Maanta in heerkaas la gaaro, caruur dugsi qur-aan jooga oo dugsi qur-aan dhiganaya, yacni waa aad wax looga tiiraanyoodo waaye. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada Soomaaliyeed, cid kastoo meesha mas-uuliyad ku leh, in arrintaa laga dhiidhiyo, si adagna looga hadlayaan ugu baaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin nabiy lumi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ina lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan aad iyo aada uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Udub, ilmihii saqiirada ahay oo shalay la soo wariyey inaan la laayey. Waa oon masiibo masiibo. Gobolladan awalba waa iska socotay oo dagaal qabiil oo harjiyahoo aan xal lahayn oo iska socda oo caqli darro isaga socda way soco jirtay, laakiin ilmaha iyo naagaha iyo in la laayo wax soco jiray ma ahayn. Waa wax cusub hadda nagu soo kordhay. Waxaan leenahay haddaan nahay magaranaysa culimaadiinka caasimadda kana mida culimmada wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, arrintaas insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga joojiyo. Waxaan leenahay dadkii dhibkaa geystay dadka ay ka dhasheen inay arrintaa tallaabo xoogle ka qaadaan, inay tallaabo xoogle ka qaadaan dhibaatadaa dadka geystay. Xadiiska nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay qofku markuu wax dilo malaa'igaa waxay leedahay: yaa ayuha alqaatil abshir bilqatli, ha ku bishaarayso adigana in lagu dilaayo. Horta qof wax dilay oo dhiig Ilaahay xarimay inta xalaalaystay wax dilay, isaga marka horeba saasaa u tahay, dilaa sugaaya. Cuqubada Ilaahay in adduunyada ugu soo dedejiyo ayaa sugaysa hadduusan Ilaahay maaragtay dariiqii uu jideeyey oo in ama la qisaaso ama la cafiyo ama diya uu iska baxsho ka kafaara gud uu iska bixiyo, wixii shareecada u jideeda hadduusan marin, dhibaatadaas adduunya aakhiraba inuu ku ciqaabmo ayaa sugayda. Dadkuna way maskaxdooda maqane, adduunyada hadda waa ku ciqaaban yihiin. Ninka gurigiisii aan imaan karin, oon caruurtiisii dhex tegi karin, oon haweenkiisii la sheekaysan karin, oon xoolihiisii hadday ka dhumaan soo ceshan karin, waa nin adduunyadii ku ciqaaban. Aakhirana waa ka sii daran tahayo laba qofoo muslimahoo ayagoo dad qaangaaray ah hadday isdilaanaa la yidhi humaa fi naari, labaduba ahlunaar waayo, kii qaatilkaayo maqtuulkii labadaba. Marka laakiin middaan waa ka sii xadgudubsan tahay oo ilmo saqiiraa oon Ilaahayba dembi u yeelin, oon ahayn mukalafiinba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalabo takliifba uu ka kor qaaday in la laayo waa wax nagu cusub. Waxaan leenahay middaas oo hadda maaragtay dadka birmageedada la laayhaayo waxay dhalee in arrintu ka sii xumaato, naagaha la laayo, caruurta la laayo, culummada la laayo, odayaasha waayeelka la laayo, faalxumo bilowgeed wey. Waxaan leenahay horta dadkaasna Ilaahay dadkii ay ka baxeen ha ka samir siiyo, annaga dhan Soomaaliya o dhan Allah ka samir siiyo. Ummaddii waxaas dadkii sameeyey ay ka soo jeedeenna waxaan leenahay tallaabo xoog le qaado. Qolada ilmuhu ka leedeenna waxaan leenahay Allah idin samriyo. Qof walbaba Ilaahay waqtiga ugu talagalay wuu dhimanayaa. Ciddii Ilaahay sabab uu u yeelay sababkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenaya oo ku dilayaa. Qofaan Ilaahayna wax dishaahay ma jirto. Waxaan leenahay sabar Allah idinku risaaqo, ayagana idinkana bedelkood badanna khayr badanna Allah idin siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Galmudug, waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu ay maaragta ku xifaaleeyaan inay dad adag yihiin, inay dad isdilo oo dagaal oon 24 saac u taagan yihiin. Arrintaasuna hadda waa nagu rumowday, waxaan beeni karno maahan. Mar haddaan maanta marayno ilmo saqiiraha dugsi jijiifo oo magaranaysa qur-aan ardaa in la laayo haddaan marayno, ceebtaasi dushay naga saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Annaga waddankeenna sanadkaana sanooyinkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka raxmad ee barwaaqo siiyey. Waxaadna moodaa sanadkii Ilaahay barwaaqaya raxmadna siiyey inuu sanooyinkii kaloo abaarta kaba sii dhib badan yahaba. Inaan markaan Ilaahay ku shukri lahayn oo nimcada iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey aan Ilaahay uga shukri lahayn, aan nimcadii kibir ku bedelno iyo inaan annagu islayno oo weliba xadgudub aan wax caadiyaho caqli saliima iyo diin midna aan shaqo ku lahayn aan iskula dhaqanno, wax loo adkaysan karo maahan. Waxaan leenahay dadka waddankan mas-uuliyaddu ka saaran tahay, dowladda, madaxweynaha iyo wixii maaragtay dowladda wasaaradaha ka hooseeya oo arrimaha ku shaqalena, inay si xoog leh arrintaa uga howlgalaan, si xoog leh inay uga howlgalaan. Haddii ummaddan shareecada islaamka lagu hago oo qofka dembiilaha meel looga dabagaloba aan laga harin, asaga lasoo qabtay, asaga dhibkii lagu fuliyo, dhibkaana waa yaraanaya. Ilaahana noo sheegay walakum fi lqisaasi xayaatun uu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeyneynaa dadkaas culummadu noo sheegeen oo awlaaddaas saqrada ay ka baxeen xaafadahooda iyo qaraabadooda. Waxaan leenahay samar jamiil Allah ku arsuqo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Wacdi ma dhimanaa, inta culummadu sheegtay un baan la qabnaa, horena waa loo sheegi jiray, laakiin waxaan dardaarmaynaa inaan shaydaanka nagu dhex jira oo ummadda iyagoo cilmi la-aan ma hayso, iyaga laftooda kuwa wax samaynaya. Waxaan malaynaa qof haddii la weydiiyo qofkan inaad dishaa ma kuu bannaan tahay, taxliil qof wax ku samaynaya inuusan jirin, laakiin wixii dadka iyagoo og ah haddana shaydaana ka awood badan. Dhacdadaanu waxaan isleeyahay ma bilaaban, wax horaa ka soo horreeyey. Si guud fasaadka carrada uga jira in looga hortago, dadka ahalka u ah dhaqanka, culummada, cuqalada, gaar ahaan dadka mas-uuliyadda oo maamulada, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay si guud xil isaga saaraan oo arrintaas aan wax ka dambeeyo fasaso aysan sii socon, wixii horena sidii loo baabi'i lahay raadkooda oo loo xakamay lahay, saasaan ku baaqaynaa.